In ka badan 30 ruux oo ajaanib ah u dhalatay dalka Yaman oo si sharci darro ah uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya, si gaar ah xeebaha gobolka Mudug, agagaarka magaalada Hobyo iyo Xarar Dheere, ayay ciidamada amniga gacanta ku soo dhigeen. Dadkan ajaanibta ee u dhashay dalka Yaman oo si sharci darro ah uga kalluumeysanaya xeebaha dalka ayay maxkamadda gobolka Mudug sheegtay inaysan haysan wax aqoonsiya ee Soomaaliya ah inay ka kalluumaystaan xeebaha, maadaama si sharci darro ay uga kalluumeysanayeen dalka, islamarkaana dhammaanba qalabkii iyo doontii ay ku shaqaysanayeen oo saarneyd 6000 oo tan oo malay ah lagu wareejiyay wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdikariin Maxamed Xirsi oo warbaahinta la wadaagay xukunka eedeysanayaashan ayaa sheegay in min 700 oo lacag oo ganaaxa lacageeda lagu xukumay eedeysanayaashan, islamarkaana u furan yahay racfaan maxkamadeed.
Fadhiga koobaad ee dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 41/2021 oo ka dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya oo uu matalayo xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug iyo eedeysanayaasha ee horteenna fadhiya oo ah eedeysanayaasha lagu soo qabtay doonida magaceedu yahay Albataar, nambarkeeduna yahay 3.75, lagana leeyahay dalka Yemen.
Tirsiga koowaad ayaa waxuu leeyahay: cidna ma isticmaali karto markab inuu ka kalluumaysto biyaha Soomaaliya isagoon haysan shahaadada ruqsad diiwaangelinta markabka oo ansaxa. Sidaa daraaddeed eedeysanayaashan waxa ay sameeyeen arrintaas lid kuwa sharciga ahayd, waxayna iska maamusheen biyihii badda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, ayagoo iska adeegtay iska raranayay doontooda si baalmarsan sharciga. Waxaa u saarnayd eedeysanayaasha markii lasoo qabanayay doonta 6 tan oo malaaya oo ay ku urursadeen si sharci darro ah. Eedeysanayaasha waxaan ku soo eedeynay qodobka 29aad tirsigiisa koowaad, labaad iyo toddobaad oo ay mas-uul ka yihiin eedeysanayaashu tirsiyadaas faldembiyeedyada ku xusan. Meesha eedeysanaha koowaad iyo labaad ay mas-uuliyad goonihii ka saaran tahay faldembiyeedkan, sababtoo ah eedeysanaha koowaad waa milkiilihii iska lahaa doonta una soo bareeray inuu intan waddada intuu soo wato si sharci darro ah ku urursado hantida Soomaaliyeed iskagana jallaabto, meesha eedeysanaha labaadna uu yahay fududeeyihii u fududeeyey ajaanibtan inay ka adeegtaan geyga Soomaaliyeed si baalmarsan sharciga.
Eedeysanayaasha ayagoo dhammaantood ku jawaabay in ay galeen eedda loo heesto oo ah kalluumaysi sharci darro ah oo ay ka sameeyeen badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Galmudug aagga Gaan ee degmada Xaradheere, taariikhdu markay ahayd 24-ta bishii saddexaad 2021, saacadduna ahayd. Waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd, lagana soo qabtay aaggaas taariikhdu markay ahayd 24-ta bishii saddexaad 2021, saacadduna ahayd abbaaro 1:30 subaxnimo, ayagoo wata doonta magaceedu yahay Albataar, nambarkeeduna yahay 3.75, lagana leeyahay dalka Yeman, milkile iyo wadana uu ka yahay eedeysanaha koowaad Cali Cumar Cali. Doontaas oy saarnaayeen 39 qof oo sideed ka midana ay yihiin caruur aan qaangaar ahayn, halka 31-da kale ay yihiin eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay. 31-daas oo 29 ka midihii ay yihiin shaqaalaha doonta ka shaqaynayay, halka labada kale ay yihiin eedeysanaha koowaad doonta, milkilaha doonta ahna wadaha doonta, eedeysanaha labaad oo ah turjumaanka doonta ahna muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muuse Yuusuf Muuse. Ugu dambeyn, eedeysanayaasha kor ku xusan ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama si sharci darro ah ay uga kalluumaysanayeen biyaha Soomaaliya. Maxkamadda ayaa eedeysanayaasha u qabatay turjumaan lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xasan maadaama aysan garanayn afka Soomaaliga. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad Qodobka 29aad farqadiisa koobaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa b, c, h iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 182, 183, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 120, 121, 123, 125 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xukuntay eedeysanayaasha sare ku xusan midkiiba $700 oo ganaax ah. Waxa ay milkiilaha doonta ahna wadaha doonta oo ah eedeysanaha koowaad, magaciisuna yahay Cali Cumar Cali, kala wareegtay doonta iyo wixii dusheeda saaran, waxayna ku wareejinaysaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowlad Goboleedka Galmudug.
Qaybo ka mid ah maamulka gobolka Mudug, si gaara magaalada Hobyo, ayaa horay cabasho badan uga muujiyey doomo si sharci darra uga kalluumaysta xeebaha dalka, kuwaas oo sheegay inay kalluumaysatada reer Galmudug ay saameyn u geysteen. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.